Daakiro, aad baan kuu salaamayaa. Taageerayaasheeda meel kasta joogaana aad baan u salaamayaa. Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibadba, waa in laysu kaco oo laysu hiiliyo. Marka ubadka layska qaado waa in laysu hiiliyo inantaa.
Hadalun miyaa la wadi? Qof kasta farta laguma fiiqee, fannaanuun laguma sheegee, fannaaniintuna kala baxee, bog cad iyo bog madow ayay kala noqdeen. Waa hobalkii heesihiisu ay hirgaleen, hawada sare gaadheen, ee sida roob mahiigaana inta uu ina helay quluubteenna qooyey, inaguna dhex dabaashay, oo si adag uga hadlay muhiimadda ay leedahay hooyadu iyo naxariista ku duugan, iyo markaa ilmo ka mida carruurteeda ay weydo sida hooyadu ay noqonayso, xaalkeeduna ku dambaynayo. Waa Maxamed Siciid BK oo si gaara farta ugu fiiqay, ilmadana ka biinaya hooyo Faadimo Buraanbur, kana hadlaynaa 8 ciyaala ee malgacadda lagu xatoobiyey.
Daakiro, aad baan kuu salaamayaa. Taageerayaasheeda meel kasta joogaana aad baan u salaamayaa. Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibadba, waa in laysu kaco oo laysu hiiliyo. Marka ubadka layska qaado waa in laysu hiiliyo. Inantaa Faadumo Buraanbur waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab siiyaan. Qurbaha dhibaato badan baa ka jirta oo carruurtaa layska qaadayaa jirta, carruur drugs baratay baa jirta oo gaan iyo marka dambe wax noqota oo iyagu isdila. Soomaali waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay isu kacaan oo qabyaaladda iska daayaan, oo qurbe hadday wada joogaan inay isu wada kacaan oo isu kacaan oo shilinka isu quuraan. Qabyaaladu waa tay nala hadhay, ceelka ay nagu riday. Qof walba ha u kaco inantaa.
Waa farriin ka timi qalbi oo xambaarsan dareen iyo naxariis, kuna wajahan Faadumo Buraanbur. Waana fannaankii Maxamed Siciid BK oo ka damqaday dhibaatada loo geystay Faadumo Buraanbur iyo ilmada ka da'aysaba iyo 8deed ciyaal ahaa ee laga qaatay, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay barbarkeeda midig istaagaan oo dhufeesyadana qotaan. Geesinimadu waa in yaro cagaha dhulka lagu hayee, ha u yaacina ee u hiiliya, ifka ayaana wax laysu yahay. Sidoo kale BK waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ka jira qurbaha, sida carruurta beeraha gashay ee qurqurinaysa khamriga, xashiishadana calaashanaysa. Waxay u ahaataba, haddii maanta adiga dhinacaaga aanay dhibaata ka jirin, awlaaddaaduna ay ku dhinac jiifaan, ogsanow qof kale ayay carruurtii ka maqan yihiin. Ha noqonin carruur dhegatay, carruur dheragtay, waayeel caatoobay, waxba kama ogaa, adduunyaduna waa meerto.
Waqtigeeda duunyada waqtiga qof saaxira midna waayaha xidha. Labadaasi waxaanay nolol looga waayo waani iyo waayi.
Hobolkan caanbaxay ee heesihiisu ay hirgaleen, hawada sare gaadheen, ee sida hogal ina helay, waxa uu mar kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay ugana digayna sunta qabyaaladdu inay ku faafta dhiiggooda iyo dheecaankooda, iyadoo burburin karta awoodda qoomiyadda Soomaali ay leedahay, dhexdoodana ay ku keeni karto tafaraaruq, iyagoo midba midka kale ka carari kara. Xaaladdan Faadimo Buraanburna aanay wajihi karayn, isagoo arrimahaas iyo arrimo kale uga digaya Ugana baqayana inay noqdaan sida basasha amaba u diirmaanba, ayaa waxa uu yidhi
Kirow, aad baan kuu salaamayaa. Wanaag faristu waa wax fiican. Wanaag faristu in dadka laysu gurmado oo qaadhaanka laysu ururiyo oo maalinta laysu baahan yahay laysu hiiliyo waa wax aada u muhiima oo jiidhka laysaga daqmado. Ummadda Ilaahay ha isu soo hanuuniyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kasta ka codsanayaa inay isu kacaan oo mid qura noqdaan, oo qurbe haddii la joogo laysu hiiliyo, oo ubadka marka layska qaado laysu gargaaro, oo shil markuu yimaado laysu gargaaro, oo qofka baahan la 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 ta wax la siiyo. Aad ba u mahadsantihiin. Anigoo Maxamed Siciid BK ah, waxaan Soomaali oo dhan ka codsanayaa inay inantaa u kacaan, Faadimo Buraanbur in loo kaco oo la ismuujiyo.
Wallee wallee, Soomaali iyo qabiil ayaan loo kala taag helin. Dadka adduunyada ku nool duul isku duulaanoo isku dulleeye qabiil, fartana isku guda, midba midka kale ku duro, indhahana iska laliya, Soomaali un ayaa laga hayaa. Waa dadka keliya ee marka iyaga arrin soo kala dhex gasho dhexdooda ee ay isqabsadaan, afkuna ka duulo, laabta isu soo garaacda, keligood isu soo xoog weyn oo yidhaahda: "Tollaaye yaa reer hebedha, ma anigoo laandheera ah ayaa laangaabila hadlay?" Laakiinse marka dadyowga ajinabiga ah ay la joogaan ama la nool yihiinba ee duulimaad ay ku noqdaan naftooda iyo maalkooda iyo ubadkoodaba ee lagu soo duulo, waxay noqdaan Soomaalidu shimbir baalashu ay ka qoyaan. Kiiba maaha laabta garaacan jiray, waxaabuu noqdaaba ey rabaayada oo wahwahdaahaya. Oh my God! Waxaabaa maqli jiray: "Aabbow, aabbow, ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daa." Salaamaad kulle aafaad. Soomaalidu qabiil looga taag heli maayo. Markaad eegto diintooda iyo markaad eegto siday qabiilka ku yihiin, waad yaabaysaa oo yaabka yaabkiisaa kugu dhacaye. Waxaa iga su'aalaa hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee intaa u hiilin lahaydeen, maxaa u leedihiin iyada ayaa carruurteedii dhibtay? Miyaanay doqonnimo ahayn? Se miyaanad ogeyn in hooyadani saacad walba, siki walba, habeen walba, maalin walba ay rajo naawilayso ah in sideedii ciyaaraha loo soo celiyo, oo mar walba leedahay: "Talow ma lagu soo celin doonaa mise waa lagaala maqnaanayaa?"
Waxaan cabbiraa rajada, rajada cadceeddu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada.
Ifka ayaa wax laysu yahay, aakhiro cidi isma taqaano, waxna isagama baahna. Meesha keliya ee wax laysku taro, haba yaraadaane, waa adduunyada. Soomaaliduna dhaqan xun ayay taqaanaayo. Qofku marka uu nool yahay indhaha ayay ka laliyaan, gowska dambena way ku hayaan, wax matara ayay u yaqaanaan. Maalintuu dhinta miyaa ammaantii dunida ayaa loo xantoobinayaa? Baroor aan jirin iyo ilmayska keenkeenana waa la yska keenayaa. Oo maxaa uga ammaana qofkaasi dhimaye? Ma kolbay camal u noqonaysaa ammaantaadu? Waa su'aal muhiime. Hal yaroo ii daran ayaa jiree. Soomaalaay, Soomaalay, waxaa iga su'aala: siddeedda ciyaala miyaynu ka hadhnaa, mise waynu raad gurnaa, mise faankeennii iyo fadhadhaqdeennii ayaynu marfishyada ka gurnaa iyo anaa reer hebela oo aanay waxba ka biirayn? Bal maxaa talaa, maxaa tusaale ah oo aad ku biirinaysaa Faadimo Buraanbur oo aan ka ahayn iyada ayaa khaladka lahayd amaba dishayba? Madaalac ayaad u raaci? Bal adiga ayaan taladii kuu dhibaye, tala keen oo ku soo biiri talada.
Ha yaraysanin, waayo horaa loo yidhi rag tala kama soo dhammaantee, bal adigu arrintan ka tali, xiniyana isku buur adigoo xoorinaya. Faaduma Buraanbur waa hooyo Soomaaliyeed oo ku abtirsataa Jabuuti, Gaarisa, Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho. Weligiinba idinku iskala gura. Dhammaantiin shanta Soomaaliyeed hiil ayay iniiga baahan tahay. Maxaad ku biirin lahayd maanta? Ogsanow, adduunyadu maalinba waa mid bowdo rag, maalinba mid baa qaawan. Haddii maanta iyada carruurta laga qaaday oo aad gowska dambe ka qoslayso, berrito waxaa dhici kartaa in adiga booskeeda aad gasho, iyadana loo soo celiyo. Ka fiirsa intaanad falin oo hee, ducaduna waa wax tare kulaad u ducaysana, bal wuxuun qabo oo ficil la kaale. Maxamed Siciid Biike waxa uu la qaybsanayaa Faadimo Buraanbur dhibaatada iyo ilmada ka da'aysa. Fannaan keliya maaho, heese keliya kuma luqeeye, dareen qalbi iyo jir damqanaya ayuu leeyahay. Waana sababta uu farriinta inagu soo diray ee uu inaga leeyahay iska daayay qabyaaladda sunta ee awooddiinna nusqaaminaysa. Idinkoo isku duuban Faadimo Buraanbur dhinaceeda ka dagaalama. Allaahuma ballaqtu, farrintii anigu waan idin soo gaadhsiiyey. Gebagabadii, fadlan YouTube-ka channelka subscribe ku casuul, 100,000 baanu sii gelaynaaye. Muuqaalkanna sii share garee si bulshada Soomaaliyeed talo iyo tusaale ay ugu soo biiriyaan. Barnaamijyadayadana wixii naga khaldamaa iyo wixii noo saxsamaa commentiga noogu dhaaf, taladiinna waa u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.